Daawadayaal, ku soo dhowaada Salman Khan oo adeegsanaya qoriga MG kana riday 5000 oo rasaas muddo 3 maalmood ah. Innaba caadi ma aha filimka weyn ee Tiger Zinda Hai, sawirka cusub ee maanta lasoo bandhigay, kaasi oo hadalhayn weyn lixaad leh abuuray. Waxaa lasoo bandhigay sawirka mega star Salman Khan oo wata qoriga MG, kaas oo culayskiisa lagu sheegay 25 kiilo ilaa iyo 30 kiilo, wuxuuna u adeegsanayaa actionka sheekada TZH oo muhiim u ah. Directorka Cali Abbas Zafar ayaa sheegay in Salman Khan qoriga MG uu ka riday 5000 oo rasaasa, taasi oo uusan horey u sameynin aktarka caanka ah ee Rambo. Cali Abbas wuxuu yidhi, marka aad action u samaynaysid super star weyn sida Salman Khan oo kale, kaasi oo taageerayaal lixaad leh caalamka ku leh, waa khasab in aad diyaarisid action iyo agab awood badan oo lagu qeexi karo awooddiisa. Director Cali Cabaas Zafar ayaa sidoo kale sheegay in qoriga MG laba nooc laga soo diyaariyey, maadaama qoriga marka xabado ama rasaas badan laga rido uu aad u kululaanayo, sidoo kalena heerkulka cimiladana uu aad u darnaa. Filimka Tiger Zinda Hai Salmaan waxaa la jilayso Katrina Kaif, waxaana la daawan doonaa 22-ka Disembar ee sanadkan 2017-ka. Sidoo kalena shirkadda Yash Raj Films ayaa soo saaray ka ah. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeena.